Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Soo dhawaada, soo dhawaada, shacabkayga caashaqa, meel kastoo dunida ka joogtaan. Wararkii ugu xiisaha badnaa iyo maanta guuliya gobonimo, guuliya gobonimo, guuliya. Kusoo dhawaada, kusoo dhawaada, shacabkayga caashaqa, meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa Aftaax Boodhari oo idin leh guuliya gobonimo, insha Allahu biidni illaahi kariim. Wararkii ugu farxadda badnaa eegay. Soomaali Maxamedey, meel kastoo aad joogtaan, barnaamijka share gareeya oo gaarsiiya ilma xayawaan iyo habiqlayso group iyo dameero group iyo ilma xayawaan iyo kuwiis baarada hayse jira. Maanta halkan waxaan ku hayaa, horta Soomaaliya waynu guulaysanay. Maalin soo dhawow, waynu guulaysanay Soomaaliya. Wa calaykum wasalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Hadal baa i haya. Barnaamijka waxaan doonaya inaan hore u galo. Fadlan gaarsiiya dhammaan shacabka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan gaarsiiya. Ilma xayawaankii iyo madax kuti iyo dameero group caawa buufin baan ku yiri. Cabdifaaruq oo gabal baasu dumay laho beerka Beenley, nimankii daalimiinta ahaa ee Imaaraadka u kala orday, ceebtii ku dhacday iyo dibu socod oo Nairobi fadhiistay oo caawa ilmada iyo xaaska daadinaya. Maxaashaana lagu gelayaa dadka aragtida duwan? Bla bla bla. Niic looma baahna adeer. Dalkani niic iyo qabyaalad iyo tuug iyo sheeko jilicsan looma baahna adeer. Fashilkii ugu weynaa baa caawa ku dhacay. Iga raalli ahaada, fashilkii ugu weynaa ayaa ku dhacay ilma xayawaan. Eegay, dad qaar badanaad u taqaaniin idinku, hadhow waan aqaanaayo, waxa weeye reer tolkay baa soo qaylin doona, laakiin haddaan halkaa idinku sheegay, aniga tuug sidiisaba waa tuug. Low kaana walaalkayna Allaha ka dhige, aniga ninkii dalkan iyo dadkan lugooyo ku ah, anigana lugooyo ugu yahay. Eegi, hadhow waad soo wectami doontaan oo soo qaylin doontaan, laakiin adeer kadaa, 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 kadaa baanu dhiri. Juurila wuuna maqli waay. Wallaahi caawa fitir faatir baan u dhigaya, qorigiisoo dhan baan halkaa soo dhigaya baan kuri. Ilaa iyo wax kaleba kuma mashquulsaneen isbuucan oo dhan ba waxaan ku mashquulsanaa dameero group saan usoo afjari lahaa. Horta shaydaan wuu susay iyo ilmo xayawaan, maxkamad baa sugaysa. Wuxuu bartay barteen dad yidhahdaan o hebel baan halka ka soo weerarnayo, Facebook baa sidan dhacdayo. Adeer, aduun baa isku fogeeyey. Maxkamadii, maxkamadda adduunkaa ku sugaysa baan ku iriyo. Ilaahay haddaanu yaab u keenin baan ku iri. Shaydaan wuu susay. Dib haddaa u maqashaan, dib hay salaamina maan. Waxaan idiin sheegaa waxbaba kama jiraan. Horena waa ugu sheegay 2015-kan ku yiri, warnayo aniga baddayda haddaad soo gashid, wallaahi Ilaahay yaab buu kuu keenaya. Daahir, shaydaan wuu susayo. Eegi, shaydaan wuu susayo, Ilaahay yaab buu kuu keenaya aan ku yiri. Eegi, intaana horta warkaa u gelin iyo looyarada iyo khalkhalka iyo maxkamadda sugaysa dabeero group intaanaan u gelin, waxaan doonayaa Cabdifaaruq iyo Juurile iyo dibu socod oo dhan iyo nimankii daalimiintaha Imaaraadka aaday, jabkii ku dhacay iyo ceebtii ka soo gaadhay ayaan horta idinla wadaagay. Cabdifaaruq horta Puntland wuu ku fashilmay. Odayaashii iyo waxgaradkii iyo cuqaashii reer Puntland, khaasatan gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, waxaad daawanaysaan inay ka soo saareen shir jaraa'id ay leeyihin: "Annagu Imaaraad ma doonayno, dowladnimaanu rabnaa." Cabdifaaruq oo wax yar baa ku hadhay, adeerna dhaaf. Go-aan bay ka soo gaareen cuqaashii iyo waxgaradkii guud ahaan Puntland, gaar ahaan gobolka Bari. Go-aan cad bay ka qaateen. Cabdifaaruq meel baa looga soo wada jeestay. Puntland shacabka ku noole Soomaaliyeed dowladnimaan u baahanay bay. Cabdifaaruq marka, Cabdifaaruq wuxuu tegay Imaaraadka. Waxaa la socday oday yaroo brofesor ah oo Juurile la yidhahdo, oo waxa weeye hayb hadday noqotaan aan isku haybna, laakiin gurubkaa daalimiintaa ku biiray oo dowladnimada iyo qarannimada kasoo horjeeday oo diidan dalka soo weligiina inji oo hayste ahaan jiray. Eegi, waxaad ogeedeen Cabdifaaruq inuu yidhi Imaaraadka waxaan u baahannahay, Imaaraadku sidan noo galay. Lacag baa la siiyey. Lacagta la siiyey lacag horeo lagu lahaayo uu lahaa dekada Boosaasaan ku dhisaya. Kadib markuu kasoo horjeestana, waa tan tribkii hore idinka soo warramayo, dowladdu tiridaanow dhaqaalahaada intaa leegna uma hayna, dalkaaga iyo dadkaaga u dhimo oo nin baa tahay ee geerkaaga adkayso. Ra-iisul wasaare Soomaaliyeed baa by telefoon caadi baa loola hadlay. Is adkee baa layidhi, nin baa Ilaahay kaa dhigay.
Imaaraadka waxay dhaheen dhaqaalahayga nasi ama dhaqaale kale aanu kugu darno, dowladda weynaan afgembi ku samaynaa ood ka soo horjeesataa. Waayahay buu yidhi Cabdifaaruq. Cabdifaaruq waxaa la socda Mr Main Blayer ah oo Professor Juurile la yidhaahdo oo imtixaan ah, oo waxa weeye ninka Soomaaliyaba marka arrimaha Soomaaliya laga hadlayo. Hadda ka hor waxaan rabaa inaan Juurile idin baro qofka uu yahay. Hadda ka hor Faroole ninka la yidhahdo ayaa isku taagay, oday yaroo macaankayga buu ahaa. Wuxuu yidhi adeer kuba garan maayo, laydhkii biyuhu ka jaray Faroole, laydhkiiyo biyaha laga jaray baan kuri. Dow maamulka Puntland oo dhan wixii hay-ad caalamka wax tari jirtay oo dhan buu halkaa ku dhigay Juurile. Wuxuu yidhi aniga ima taqaanid soo maha, anaa iskaa baray. Faroole laydhkiiyo biyaha laga jaray, meel lagaga yimi uu garan waayo. Markii dambe hay-adaha caalamiga waxay dhaheen warniyo ninkaa iskala soo hadal, nimankii injooyeystaa. Wallaahi isagoo ordayuu u tagay. Markaasuu yidhi Juurilo allaha alamey, warniyo dad tola baynu nahay, aynu isnabadgelino, hawshaada wado, anna hawsheedaan wadanay. Juurile marka shaxdan oo dhan ninka ka dambeeyey oo waxa weeye waxaan oo dhan mastermindka ka dambeeya waa Juurile, waa Professor Juurile. Waa ninkii xilligii ahaa wasaaradda haystay, wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta, xilligii Sheekh Shariif ee Cumar Cabdirashiid badda Soomaaliya saxiixay. Mastermindkii ka dambeeyey iyo khubradii ka dambeysay waxa in la sameeyo Mr Juurile kow buu ka ahaa. Waxaad Facebooka, YouTube-ka ka helaysaan isagoo wuxuu leeyahy war badda maanaan gadan, war wallaahi maanaan gadan, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur fadhiyo, oo Cumar Cabdirashiid Cumar Xalweyste fadhiyo, oo la leeyahay ka jawaab. Waa markuu leeyahay Cabdirashiid ninkan dib socodka ee daalinka Sbaaro Group uu leeyahay waa kan ra-iisul wasaarihii hala weydiiyo. Waxa weeye aniga saxiix baa laygu yidhi. Wasaarad wuxuu ahaa wasiirka boostada iyo isgaarsiinta dowladdii Cabdullaahi Yuusufna, wuxuu ahaa wasiirka xiriirka caalamiga iyo arrimaha qabshaqabshaxda. Eegay, waa mastermindka ka dambeeyay shaxdan maanta. Waa senator, senatorkana wuxuu u yahay waa guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda. Ninkan Professor Juurile wuxuu ka shaqay 91-kii dowladdii Soomaaliya, dowladdii hore Soomaaliya ha noolaatadii uu la soo shaqeeyey. Waa nin professor ah, arrimaha Soomaaliya oo dhan min mashriq ilaa maqrib isagaa wax laga weydiiya, wax allaali wixii arrimaha dibadda ku saabsan, oo arrimaha hadday hay-ado noqoto, hadday NGO-yo noqoto, hadday maalgashi noqoto, hadday wax war adeer waxaa ka baxay niic looma baahna iyo qabyaalad. Derbiga adeer waan ka soo booday. Wallaahi baan bul looga dhimayn nin kastoo qaranka iyo dalka iyo dadka Soomaaliya kasoo horjeesta, wallaahi baan bul looga dhimayn. Runtaa loo sheeg. Anu miyaan caay? Miyaan caay? Ma caayine, runtaan u sheegay, runta xaqiiqadaan ka warramaya. Niic looma baahna iyo qabyaalad. Blog baan ku saaraya wallahi dad sheeka dambe oo jilicsan lagaa kusoo qortay. Eegey, ninka la yidhaahdo Professor Juurile Puntland buu yimi, waad ogeydeen, Soomaaliya markhaati baad ka hayeen. Cabdifaaruq isagoo dhinac fadhiya, eegey, oo wuxuu leeyahay sidanaa leh dowlad Imaaraadka dekada Boosaasaan dhisay, laamigaa sidan yeelay, qaraxyo uu samaysanayo oo Cabdifaaruq heshiis kula yahay oo Imaaraadka. Midda kale, nimankan madax kutida ee qarandumiska, madax kuti baan u bixin. Madax kutida waxaa la oran jiray bahal la yidhaahdo maaragtay waddamadan Yurubiyaanka iyo Maraykanka iyo dhulkaas joogaayo, bahal diib la yidhahdo maaragtay oo dhagoor badan oo weyn oo dee neefka geelaa legda oo libaaxyada iska celiya ayaa Soomaaliya la geeyey berigii. Inoo sheergaraya barnaamijka. Maxaa gacmaha idin haysta? Bukaan socodka idinka tira batay. Sheergaraya barnaamijka, gaarsiiya dalkiiyo dadka gaarsiiya. Maxaa gacmaha idin haysta Soomaaliya? Xumaha iyo qabyaaladda iyo qurunkaad sheergaraysaan. Berigii uuna haystay gumaystu ayaa waxay keeneen bahalahaasoo badan bay Soomaaliya keeneen. Bahalkani marka qora kuleylahana wuu ku noolaadaa, qaboobahana wuu iska celin karaa, wuuna dabaashaa. Marka saasuu isu taagaa, sida qofka buu isu taagaa. Marka qof baa la moodaa, beri qof baa la moodaayo madaxa marka saa u eegto waxaad moodaysaa qof. Soomaalidu marka waa dad itixaan, madax kuti bay u bixiyeen, madax kuti baa loo bixiyey. Wuxuunu saasuu isoo taagayaayo, qofku saa isugu lamaaninayo, qofkaba la arki maayo, daqiiqad buu qofku saa u kala diiray. Deedna Soomaalidu waxay u bixiyeen madax kuti. Nimankan marka daalimiinta ee ilma xayawaankeed ee Muuse Shaani iyo Muuse Saamirigan maadarka ee Somaliland haysta iyo Cabdifaaruq iyo ina Juurile iyo ina Cabdishakuur iyo Cumar Cabdirashiid, madax kuti wey, waa madax kuti. Culimada Soomaaliyana way ka baqdaa oo kama fadwoon karaan. War ninka daalinkaa oo ummadda Soomaaliyeed kala goynaya oo dalka qarxinaya oo ummadda qarxinaya in lagu jihaado, culimadu maxay uga soo horjeedaan oo ugu fadwoon waayeen? Ilaan dadka kale waa u fadwoodaan. Gabar baa muusig cayaartay, Waa murtadad weeye. Nin baa wax sheegaya, buug buu qoraya, murtad weeye, diintu ka baxa. Nimankan diintana aan haysan, gaaladana ahayn, islaamkana aan ahayn, oo ummadda Soomaaliyeed habeenay maalin naftu u keenay qarxinaya, dowladda maxay culimmadu uga hadli waaye? Eegey, haddaba fashilka ku dhacay Cabdifaaruq intuu halkan ku maqnaa Imaaraadka. Teeda kale, nimankan madax ku tidaa, wallaahi been habeen madow baa loo yeedhaa. Waxaanu ka hadlay casumaad baanu Imaaraadka ka hadlay, Sacuudigaanu ka hadlay. Habeen madow baa loo yeedhaa, wiilal yar yar baa loo soo diraayo wasaaradaha agaasimayaalka ah, kuwaas isla soo sawiraan. Waxaad ogeydeen ninka la yidhaahdo Muuse Saamiri, Muuse Maadhar, fashilaadii ku dhacday. Ilaan xilligii Sheekh Shariif baa la saxiixay dekada Berbera, oo Cumar Cabdirashiid baa Mr Mayn baa saxiixaye. Eegey, oo shacabka reer Somaliland lahaa anagu dowladda Somaliland haddaan nahay, Faysal Faaruqna uusoo fariisanayay social media, ninkii lahaa Yurub Geenyo Facebooka ka caaya, oo Boqor Buur Madow intay xidheen haysan kari waay. Boqor Buur Madow baa la haysan karaa. Boqor Buur Madow intay xidheen markiiba lasoo damaanad baa lagu soo daayo, gabadhii abwaanada ahaydna weli ay xidhan tahay, ilmadowda ahayd. Nimankana horta waxay ka adag yihiin dumarka kowdha, carruurta bay been u sheegaan oo huhaa u sheega. Cabdifaariq muxuu yidhi? Haddaan Puntland nahay, Dhuusamareeb meesha Isku Shuban ilaa iyo Cadaada afkeeda ilaa iyo Laasqoray ciidanka jooga Imaaraadkaa tababara. Sheeka niica oo wax allaaliya waxay goysaa aani jirin oo zero cynthia maba ogaba dadkan in qarnigii 21aad lagu jiro, 2018-ka lagu jiro, in ummaddii wax baratay, in adduunkaan usoo baxnay, dhalinyarada inay wax fahantay, qabyaalad inay dhammaatay maba ogaba. Eegey, Professor Juurilo soo kaxaysta. Adeer, niic looma baahna, block baa kule. Adeer, sheeko jilicsan baad la imanaysaa meeshan iyo qabyaalad iyo reernimo. Adeer, reerku waxaa ku taray ma adiga qaxootiga ah, adiga iyo reerkiinaba qaxootiga ah oo Sweden ka qaadanaya 3500 ee karone. Adeer, qabyaalad hadday wax tarayso, wuxuu yidhi, riyaaday daba leeyihiin uftooday ku awdan lahay. Haddaad tamar iyo khayr leedahay, 3500 baa adiga iyo xaaskaaga iyo carruurtaaduba ka qaadataan. Ma shaqaysto iyo ma shaqaysto u dhalay niic aniga hayla iman. Wallaahi block baan ku saaraya halkaa. Wixii qabyaalada soo fariista Ilaahay yaa buu keenaya. Wallahi Cabdifaaruq baan idinka warramay. Cabdifaaruq intuu ku maqnaa Imaaraadka, dadkii reer Puntland way tashadeen, cuqaashii iyo odayaashii iyo ismadiina go-aan cad bay ka soo saareen. Cabdifaaruq Puntland waa ka tegayaa. Cabdifaaruq wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi hadda ka hor dekada Boose markii la iibsanayay, uu Imaaraad ka iibsanayay, wuxuu soo kaxaystay nin Siciid Maxamed Raage la yihahdo, oo reernimo hadday taanu isku reernahay, laakiin akbarka daalinka ugu weynaa buu soo kaxaystay. Wuxuu yidhi: "Siciid Maxamed Raagow, sidee baynu baddan u iibsanaa iyo dekadan? Ilaan Cumar Cabdirashiid baa baddii Soomaaliya iibsada, waxba kusoo gaarin, iyo ina Cabdishakuur iyo ina Juurile, saddexdooduba, iyo Sheekh Shariif, wuxuuba isku dambi baahay. Waa Juurile oo wasiirka boostada iyo isgaarsiinta ah, Cumar Cabdirashiid oo ra-iisul wasaare ah, ina Cabdishakuur oo wasiirka arrimaha dibadda ah, ilaah beekba Sheekh Shariif oo madaxweynaha. Afartuba waa isku dembi, dil bayna ka mudan yihiin oo ummadda Soomaaliya maxkamad in lasoo saaro oo la xukumo wey, xabsi daa in la dhigo. Afartu waa dembiilayaal." Wuxuu yidhi: "Badda haddii la iibsado, adeer, oo waxba kusoo gaarin, da inaguna tanaynu iibsanaynaaye, reer tolkaa la hadal, Boosaasa idinkaa degan oo sheegtee oo shafka u garaacday nimankaa yaanay jiiq qoran. Reer Puntland anaa kala yaraynaya." Reer Gaalkacyoodku wuxuu yidhi: "Maxaa buuqa joojiya adeer? Anaa madaxweynaha, anaa idin matala." Garow wuu soo maray, Foday Faroole iyo waxbuu sheegay iyo odayaashii joogay. Boosaasaa la yimi, qabyaalad reeri baa la kala filday. Reer Cali Jibraahil oo adigu maxaa kaa galay? Cali Salamaan maxaa idinku u kaaja? Meeshu ma Qandalaa? Meeshu ma Ufaynba? Ma sida siduu usoo waday, usoo waday, usoo waday, aakhirkii wuxuu u keenay baan ku yiri Siciid Maxamed Raage. Wuxuu niyo odayaashana idinkaa ka adag. Siciid Maxamed Raage lacag buu qaaday. Wallahi baan bun loo qarinayn, bun caawa. Sheergaraya barnaamijku gaarsiiya adeer ummadda Soomaaliyeed. Wallahi intaanu nool nahay oo bilaahi oo tallaahi xaqaanu sheegaynaa oo Soomaaliya inaanay wallahi dib u dumayn oo nin dambe oo daalina wallahi baanu dalkayga u qabsanayn. Ilma xayawaano. Eegey, wuxuu u tegay Siciid Maxamed Raag odayaal xunxun oo koofiyad baclayaal oo daalimiin oo annagana nabadoonno iyo wax isku sheegsheego, qabyaalad halkaa lasoo fadhiya. Lacag baa loo qaybiyey. Macal odayaashii uu soo kaxaystay dekada Boosaaso. Markhaati baa ka hayda in la saxiixayey oo Siciid Maxamed Raage iyo beeshiisa odayaasha matala ay iibsadeen oo ay lacag qaateen. Dekadii Boosaaso sidii waa ti lagula wareegay. Dadkii o dhan baa kacay. Dadku sharna waa leeyihin, khayrna waa leeyihin, dad fiicanna waa leeyihin, dad xunna waa leeyihin. Intii wanaagsaneed baa kacday. Waxaa la yidhi ma ogolin, waa la isku madhay. Dekadda waa tii la xidhay, waa tii Siciid Maxamed Raage doonyaha gubay oo doonyihii oo gubanaya la yidhi dekadda kuma soo xidhan kartaan. Kuwii oo caariyaya waa tii la yidhi Ma soo dabaylinta 200 ku kacay, 170 la yidhi kuma soo xidhan karta dekadda. Waaryaara Soomaaliya eege, dibaddaa loo tuuray doonidii. Waatuu lahaa madaxweynaha oo ciyaalkan xune iyaguna daalimiintaaye Cabdifaaruq xafaayadda ka bedela wariyaasha isku sheega. Wallahi idinkana mid mid baa halkaa idin soo saaray. Madaxweynaha inta lacag lasoo siiyey, ilaan qoladan la yihahdo mataqaanaa warfaafinta lacag bay ku shaqeeyaan, waa ilmo xayawaan. Waxaa la yidhi madaxweynaha oo go-aan fiican qaatay, go-aan wuxuu ku qaatay inaanu dekada, inaanu doonida cashuurin. Waa dooni inta saaran in ka badan dhaqaala ay ku baxday. Soomaali Maxamed ee markhaatiyo marag baa ka tihin, weliba reer Puntland, weliba reer Boosaasow, bilaa damiir baa tiino, bilaa dhiig baa tiino, bilaa garashaa tiino, caqligiinaa fadhiyo oo qabyaalad baa halkaa idin dhigtaye, qabyaalad baa halkaa idin dhigtay. Markhaati baad ka haydeen hantidin inay burburayso. Eegey, Mister Cabdifaaruq wuu fekeray, wuxuu see yeeshaa? Wuxuu yidhi Juurilo u yeero. Mister Rumaynka Cumar Cabdirashiid xitaa ka sii weyn ee ka imtixaansan ee adduunka wax kala iibiyaa waa Professor Juurile. Professor Juurile u yeero si reer Puntlandna ay u qancaan. Hadday Professor Juurile kuwa arkaan, waa senator Soomaaliya, waa guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee Soomaaliya, senatarada iyo naknakha iyo khalkhalka wey. Hadday kuwa arkaan dib bay u fadhiisanayaan. Wuxuu soo kaxaystay Professor Juurile oo professional wuxuu ku yahay marketingka, sida wax loo iibiyo. Dadka nool buu xitaa iibiyaabaan. Odayaal yararoo Axmed Harti oo Dishisha iyo waxbaa kackacay iyo Cali Salabaan iyo qolo reer Barya guux buu magaalada ka dareemay. Shir baaba loo qabtayba, xaflad. Juurilaa yimi, waa anigii dekada blue ka dhigay, sawrigii laamiyada blue ka iibiyey maaha, sawrigii dekada keenay maaha. Saca baa loo toy, waa runtaa, waa run run. Gabdhana durbaan baa loo dhiibay. Waxaa la yidhi waa runtiis. Yacni hadalkiiba haddii Juuri lasoo istaagay, dadkiiba biyaa lagu shubay. Eeg, waa qabyaaladu. Markay qabyaaladu shaqayso oo doqoniinadu shaqayso oo ummaddu ay marato oo qalbigoodu rogmo, maaragtay, qaybta qabyaalada furan. Juurila, wallaahi Juuri lagu soo diray ninkan uu caayayo ee la yidhaahdo ishaga wasiirka dekedaha ahaan jiray iyo la dagaalanka burcabadeeda, ina Saalax, wallaahi waa gangster. Waa ninkuu caayayo Cabdifaaruq leeyahay iimaanka Alla kaa qaad, 3 sanaad wasiir ahayd. Markaasuu China iyo wuxuu qorayaa iyo hay-adahan wuxuu qorayaa dalka waxba kama qaban. Waa maxaad aniga wax iila cuni weydayo? Waxa weeye sida Professor Juurile iyo ninka la Siciid Maxamed Raage iyo ina Saalax oo aad u noqon weyday baa ninkaa lagu maagaya oo lagu caayaya oo lagu haystaa. Geesi geesi dhalo wey ina Saalax, waana nin miskiin oo oday wax yaqaan wax bartay wey. Eegey, ina Saalax buu fuulay oo yidhi daalinka ninkan iyo ninkan ay hortaageen see yeela. Juurilaaba loo yeeray, Juurile baaba loo yeerayba. Reer bariguna hadday Juurile arkaan waxaadba moodaaba Mahdi u soo degayba, madaxaysaa hoos u rogayaanba. Inuu Juurila, Professor Juurila maraya, wasiirkii ex wasiir baa maraya, waaba nin laga daba hadli karaba maba ahaba. Waa nin bartay sida dadka qalbiyadooda loo dego, wax loo iibsado. Eegey, laakiin madax kutidii way fashilmeen. Shacabka reer Puntlandna diyaar waxay u yihiin, geeri bay ka xigaan baanku yidhi Imaaraad inuu kusoo noqdo oo dekadooda la iibsado. Odayaashii waxa weeye cuqaashiina waad arkaysa reer Puntland oo ka shiraya Cabdifaaruq inaanay u baahnayn oo le iimaanka Allah kugu sugo, intii aad qaadan kartay qaadata. Eegey, inoo sheergaraya barnaamijka. Isbaaro Group Nairobi bay tageen, ina Cabdishakuur iyo Mahad Salaad iyo Cumar Cabdirashiid iyo ina Juurile iyo Cabdifaaruq, wuxuuba waa isku xidhan yihiin. Nairobi baa la tegay, laakiin Nairobi waxaa jooga dad Soomaaliya oo deegaanka degan oo Soomaaliya oo aqoon-yahana. Xitaa Kenyaan diyaar u ahayn maanta qaraxyo dambe iyo niic iyo adeer. Meeshan dowladnimaa timi, niic looma baahna iyo sheeko jilicsan. Qaran baa yimi, qarankaasaana wax walba lagala xisaabtamay. Ina Cabdishakuur Twitterka iyo Facebook wuxuu kusoo qoraya dadka kaa fikir duwan inaad maagtid ma aha. Adeer, fikir dib socod looma baahna, qarax looma baahna. Hub baa Muqdisho la gelinaya, hub baan Muqdisho gelinaya, wallaahi waa been. Qaraxyada ayagaa samaysanaya oo beenta samaysanaya oo propagandada samay. Hub baanu gelinay, ciidamaha halka soo fadhiya. Maye, maye, yug iyo yamaanyug baa soo fadhiya. Waxaad haysaanba soo daaye, wax allaaliya waxaad haysaan soo daayay. Ummadda Soomaaliyeed wallahi waa tashatay. Walaa Cabdifaaruq baan loo joojinayn, walaa Cumar Cabdirashiid baan loo joojinayn, walaa Mister Maynkan Juurilaan loo joojinayn, walaa midda kale. Aniga hadduu way matalaba oo layga maqlayo wax xasaanadda ha laga qaado. War Juurile xasaanadda ha laga qaado.
Oo Siciid Maxamed Raage meesha keeri waniyo reer tolkay, reer tolkayna gabal baas baa u dumay. Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku yidhi, intuu xumayd baaba reer tolkay gacanta ku dhigtay. Waa Siciid Maxamed Raage, waa Juurile, waa kumanaan kunoo nabadoonna sheegtoo ka daran baaba gacanta ku dhigay. Haddaad nasab tihiin oo dad islaama tihiin ood magaalada Boosaaso ka naxaysaan, mar kaleba shafkaad soo garacataan Boosaaso annagaa iskale. Haddaad Boosaaso leedihiin oo aad ka naxaysaan oo waxa weeye lexejecleedi kaga jirto, Siciid Maxamed Raage keeri oo ina Juurile erya. Maxaad dadka u haysataan? Cabdifaaruq wallaahi ina Juurilaha ka daran iyo bilaahi iyo tallaah. Aniga miyay kala sokeeyaan? Laba daalin wey. Ina Juurile iyo Cabdifaaruq waa isku mid. Ina Juurile, Cumar Cabdirashiid iyo Siciid Maxamed Raage waa isku mid. Deegaanka Puntland bayna ka wada yimaadeen, deegaanka Puntland bayna duminayaan. Qabiyaalad baa qaar ku taageeraysaa, qaarna waxaad leed markaad Cabdifaaruq wax ka sheegay Siciid Maxamed ninka la yihahdo Juurile, maxaad uga shiri weydeen reer tolkayow? Ileen gartu allay leedahay. Waxaa la yidhi gaal dil gartiisana sii. Haddaad reer tolkayow aad waxa weeye aad xaqa ka hadlaysaan, Cabdifaaruq waa madaxweynaha Puntland, Juurile waa senator, waa mastermindka Cumar Cabdirashiid ka daran ee Cumar Cabdirashiid farta usoo qoran wey. Maxaad ku haysataan? Maad isaga ka shirtaan? Isaga maad eridaan? Xasaanadda maad ka qaadaan? Maafiyadu ka mid yahay, madax kutidu ku jira adeer, madax kutidu ku jira. Boosaaso unukaale, kuwa Muqdisho yidhahda unukaale iyo kuwa Boosaaso isku mid baa tihiin adeer, isku mid baa tihiin. Wallaahi inayd waxba isdhaamin. Ina Cabdishakuurba kuwaa difaacaya oo waxay leeyihiin beledkiisuu joogaa, beledkiisuu joogaa. Qaar baa leh. Idinkuna Juurile iyo Siciid Maxamed Raaga reer tolkayo taageeraysaan oo qarandumisa oo qaxood awlaadiini saxaaray soo wada mareen. Waxa weeye rag iyo dumarba halkaasay dayacayin. Adeer, haddaad khayr leeyihiin, wallaahi kuwa isimada sheeganaya iyo nabadoonnada iyo aqoon-yahanka, haddaad aniga horta ima soo garaaci kartaa. Wallaahi niic iyo sheeko yaroo jilicsan iyo qabyaalad odayga iyo qofka iila yimaada ina Ilaahay yaab u keenay. Adeer, xaqaanu sheegaynaa. Tuuga tuug waa tuug. Walaa Siciid Maxamed Raage, walaa ina Juurile, walaa Cumar Cabdirashiid, walaa Cabdifaaruq, kulli adeer waa tuugo. Tuugna tuug kama sokeeyo. Ina Juurilaha koofiyad laydinku soo xidhay, markaasuu leeyahay anigu sidanaan yeelay, waa anigii badda ranjiyey, waa anigii sidan yeelay. Qaybta qabyaaladda idin shaqaynaysa saa u sacabtumaysaan. Imaaraadka isagaa wata. Odayaalow fashiluu, haddaad run sheegaysaan, Imaaraadka waxaa wataa ina Juurile. Wallaahi Cabdifaaruq inaan waxba ka garanayn waxan. Cabdifaaruq waxba Imaaraad iyo waxa weeye Eshiya iyo arrimahan iyo waxaan NGO-yadan, Siciid Maxamed Raage oo ganacsado ah iyo Juurilo aabbaha kala tuurka ummadda Soomaaliyeed oo professional ayaa sabab u ah oo haysta. Kuwaa ka hadla, kuwaa u hanjaba, kuwaa xaqa u sheega. Boosaaso idinla sheeganaya, Boosaas waa la iska soo horumarinaya. War adeer, waxma idiin sheega odayaashiinan waxaa weeye odayaasha fiican uun kama hadlaye ka soo horjeestay ee wallaahi xalaasha ah ee nabadoon xarraga ugu horreeyo. Ilaahay ku daayo ugaas, ugaas baa tahay xalaala, Ilaahay ku daayo. Ninkaas waa gangster, xaquuna waa ka soo horjeestay. War annaga waadan qof walbo xaqa sheegay waa taageerina. Eegi kaa hadlo, waxaad tirahdaa na dhaaf, tuugada iska eriya, madax kutida eriya haddaad run sheegaysaan. Haddii kale dee adeer Cumar Cabdirashiid iyo Cabdifaaruq ba dad baa wata, idinkuna tuuggiinaa wadataan. Anigana tuug agtayda ma soo maraan. Ilaahumuu walaalkay la dhashan ahaado, kaanu naas wada nugne muu noqdo. Aniga ima xayawaan agtayda ma soo mari karaan. Dameero group iyo shaydaan wususay. Ilaahay yaa buu keenay kilibyadeedaad qaadatay, anaa leh baa tiri, waad sheegatay DMCA da baad iska waxa weeye lawyer u qabsatay, member baad ka noqotay, ayadana waa lagaa saaraya. Aniguna lawyerkii adduunkan kuri, wallaahi waxa dollar baan ku bixinaya, dollar baan ku bixiyey lawyerkii adduunka. Ilaahay yaab haddaanu kuu keenin baan kuri maxkamad aniga adigu ayna wada fuulin, waad arki doontaa. Is adkay, meel walbana waa kaa soo xidhmay. Meel kasta aad waxa weeye haysatayna karbaashka adduunka kugu socda. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, meel kastaad joogtaan dacweeye dameero group iyo ilmo xayawaan. Aniga kilibyadeeda qaateen iyo waxaa isku soo dejisan, maxkamad baan ku yiri, maxkamad baa dushaada ah. Markaan warkan kuu sheegayana waa mar aan wax walba soo dhamaystay wey, wax walba waa soo dhamay. Isbuucan oo dhan wax kaleba kuma mashquulsanayn ba adeer. Anigu miyaa layga daray? Soo ninkii duuli jiray maahay? Ya digliya kala badan dadweynuhu waxaad dayaysaan. Dameero gurubow dushuu maray dusha.
Ayaamahanba adeer wax kalaba kuma maqnaynba, khadkaan ka saaray sidan wallaahi haddaan kugu maqnaa iyo dameero gurub iyo ilmo xayawaan. Haddaynan Ilaahay yaab idin keeninoo qafil marjac idinku dhicin baan kuri, waxba hay weydiin aniga. Keena soo calaacalay hadhow ooya annaga maaha ina xayawaano. Mid kalena waa idiin sheegaya, Cumar Cabdirashiid. Wallaahi Soomaaliya xaqiiqaan idiin sheegay, waxaad u haysataan annaga in dameero gurub nala dagaalamayaan. Annaga dameero gurub nalama dagaalami karaan, iskamana kaaya celin karaan dameero gurub. Laakiin annaga waxaa nala dagaalamaya Cumar Cabdirashiid kowdh, Xasan Shiikh labadhe. Waxaa laysoo wadaa oo lay keenaya codadkii xitaa ay ku wada hadleen Cumar Cabdirashiid iyo dadkii goobjoogga ahaa, Cumar Cabdirashiid iyo Shaydaan Wusuuse iyo Ina Cabdishakuur, iyo meelaha lacagta loo soo mariyey iyo meeshu looyarka ku qabsaday. Ilaa looyaray qabsadeen, soo ma ogid? Looyarada meeshay ku qabsadeen iyo lacagta loo soo mariyey iyo Cumar Cabdirashiid oo leh in allaale iyo intaad doontid oo lacaga baanu idin siinaynaa. Dameero guruubo, isbaaro guruubay, Boodhari, Cabdisalaan, Ibraahim, nimanka xabadda nagu ah ee nafta noo keenay, nimayow nimanka naga qabta. Hadda ka horna maha salaad baa lagu canaantay, waa anigii idin sheegay oo la yidhi adeer hawshaadii baad gabtay, waxna waad ka qaban kari wey. Eegey Soomaaliya, inoo sheergaraya barnaamijka, inoo sheergaraya barnaamijka, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Eegey Cumar Cabdirashiid, marka Cumar Cabdirashiid Mister Main naf kaleeta markuu waayey, eegey, naf kale markuu waayey, dameere group iyo ina Cabdishakuur iyo inuu soo rikaabsado yaa nimanka halayga qabto, nimanka halayga qabto, saaxadii bay naga saareen. Codkaa ma cod buu nagu gaaraa? Ma hadal buu naga nagu gaari karaa? Ina xayawaanka shaydaan wususay, alifna maaha, ba'na maaha, dameero group oo dhan isku soo dar, wallahi keligay baa ku filan, keligay. Laa Cabdiraxmaan, laa ninka la yihahdo Cabdisalaan, laa Ibraahim, wallahi keligay baa ku filan. Af iyo adinba, af iyo adinba keligay baa ku filan baan ku shaydaan wususay iyo dameere group iyo macal islaamahan ay wataan ee kale maryaha weyn, wallahi keligay baa ku filan. Eegi ina Cabdishakuur iyo Cumar Cabdirashiid naf kale markay waayeen, lacagtaa doontaan ku siinaynaa, dhaqaalaan bixinaynaa. War Chinese baan kuri, indha yar iyo Bakistaani baa lacag la siinaya oo la leeyahay nimankaa naga qabto. Laakiin dee yaa laga lacag badan yihi? Idinku xoolo laydin soo siiyey oo waxa weeye Cumar Cabdirashiid iyo ina Cabdishakuur ee dhiigga shacabka Soomaaliyeed baad idinku liqaysaan oo ku bixinaysa. Laakiin anagu taanu saa ugu soo dhiididnay baan taanu u dhiididnay baan wallaahi dalkayga iyo dadkayga ku bixinayna. Haddii naftu naga baxayso oon gaajo u dhimanaynaan, dalka iyo dadka wallahi saasaan ugu halgamayna. Ilma xayawaano. Eegey Cumar Cabdirashiid, wallaahi inaan been idiin sheegin, markhaatiyadeeda halkaasaan soo fariisinaya oo kilibyada laga soo duubay iyo fiidiyada laga soo duubay, coodka laga soo duubay halkaasaan idiin soo dhigaya, isagoo leh wax allaaliya waxaad doontaan. Waxay samaysteen 80 group. Soomaaliya horta maxaa dhiiggeeda ka qaaday oo bilaa dhiiggeeda ka dhigay? 80 group bay samaysteen, dameero group. Lacag bay ku bixinayaan, Cumar Cabdirashiid bixinayo, waa lacagta Imaaraadka. Waa taad ogeydeen ee elaboorka lagu qabanayey caasimadda dalka Soomaaliya, elaboorka Aadan Cadde, waa tii international Aadan Cadde lagu qabanayay iyadoo balaayiin dollara. Eegi, tiibaa la bixinaya. Meel kasta group buu ka sameeyey Cumar Cabdirashiid, lacag buu saa ugu farraqaya, koontooyinkoodaa buuxsamay baan ku si loo waayay wax dowladnimada difaaca, wax qarannimada difaaca, wax wadaniyad ka hadla, wax ilma xayawaan buufiya. Waxay dhaheen nimankan niman nasanaya maaha, oo niman daalaya maaha, oo niman lacag qaadanaya maaha, oo niman damiirkoodu jilicsan yahay maaha. Ee nimankan waa inaynu si kasta intay yeeleen Facebookyada waxba ka qaadi waayen, iskuuradkayga iyo khalkhalkayga iyo qamjacqamjacdu waa cirkaa. Ilma xayawaan looyaray qabsadeen. Dee annaguna looyaradii waanu qabsan. Soomaaliya idinkana waxaan idinku baraarujinaya shaydaan gususay inaad dacweysaan oo dameero group page kastoo ay leeyihiin aad dacweysaan oo aad xaqa u sheegtay. Xitaa waxay keeneen heesaha national countryga inay sheegtaan oo heesaha waddanka qaar baan arkayay social media kale heesaha loo daay. See heesaha loogu day? Heesaha mayagaa leh? Ma Soomaaliya toosay buu leeyahy? Ma haddii aanan dhulkayga dhuux cadaawa kuu shubin buu leeyahy? Ma waxay leeyihiin dameero group iyo Cumar Cabdirashiid? Baryaareen Soomaaliya iska daayay fulaynimada. Halkaad 600 oo qof baad igu daawanaysaane, lixdiinaa boqol oo qof iyo kumaanka kun oo qof ay daawan doonaa. Waa inaad shaydaan wususay dacweysaan iyo dameero group iyo page kastoo ay leeyihiin. Eege adeer, dhaqaale kastooy bixiyaan, wallaahi dalkan Sayid Cabdulle Xasan, Allah u naxariisto, iyo Daraawiish Halganka markay ku jireen ee dagaalamayeen ee dhiigga u daadinayeen, adeer, cidina dhaqaale kuma siinayn. Ilma xayawaankaasoo miran baa jiray oo ka soo horjeeday oo gaala raac ahaa oo gumaysiga rabay. Soomaaliya nin gaal la jihaadaya, gaalo la jihaadaya, eegi, rag baa ka soo horjeeday oo diidanaa oo waxa weye gaalada la socdo, gaala raac ahaa. Eegi, maanta marka annagu afkanba ka dagaalamaynaa, qaar baa seefka la soo horjeeday nin walaalkooda muslina oo waxa weeye Daraawiishoo doonaysa inay dalkan xorayso. Maantana tan lagu joogaa waa iyaga. Waxaa laga heli lahaa John iyo Alexander iyo meel kasta kiniisad ba ka dhisnaan lahay. Ilaahay ha u naxariisto. Maxaad ka malaynaysaa marka nin af ka dagaalamaya oo halkaa ummaddiisa wacyigelinaya oo waxa weeye dadka wax u sheegaya, ilma xayawaan oo dhan iyo weerar oo dhan baa lagu soo qaadaya? Waxaan idiin sheegayaa Soomaaliya, intiina damiirka leh, dhiigga leh ee caqliga leh, Soomaalinimadu ka dhaadhacsantay, ha la dacweeyo. Shaydaan wususay meel kasta waa inaad ka dacweysaan, waa inaad u sheegtaa inuu qarandumis yahay, waa inaad u sheegtaa inuu qaraxyada isagu ka dambeeyo, waa inaad u sheegtaa inuu argagixisan yahay. Dameero group annagu waa ka adkaanayna. Cumar Cabdirashiid iyo ina Juurile, odagan bukaan socodka noqdaye qarandumiska isaguna, iyo Cabdifaaruq iyo Madax Kuti, wallahi waa ka adkaanayna. Guushuna waa dhowdahay wallaahi. Mid la xidho iyo mid la dilo iyo mid loo hanjabo iyo saasaan u soconaa, waa kacaynaa oo waa kufaynaa dalkana, wallahi waa xoreynayna. Calooshadu shaqaystana looma baahnaade. Kaadharkaasna way dhammaadeen, kaadharkii qabyaaladda iyo kaadharkii cunfigu wuu dhammaaday. Soomaalina gacmahays haysataa maanta. Inaa Cabdishakuur Nairobi buu ka ooyaya, aniga intaan fikir kaa fikir, maxaa fikir duwan tahay? Who are you? Ninkee maalintee ahayd adugu? Xaggaad haysatay? Ninkii badda Soomaaliya iibsaday ee ummadda Soomaaliyeed qarxinaya baa tahay, ina Cabdishakuur. Adiga iyo Mahad Salaadkan xayawaanka iyo Cumar Cabdishiidkan caloosha weyne nabarka ku noqday ummadda Soomaaliyeed. Adeer, maalin walba mid baa isu soo saaraya. Maantana Juurila miiska saaran oo isu soo saaray. Eegey, anigu waxaan idiin sheegayaa Soomaaliya, waxaan idiin sheegayaa, wallaahi walaalkaana Allah ka dhigay, tuug inaadan u gargaarin, tuug inaadan u gargaarin. Shaydaan wususay ha la dacweeyo. Kilibyadu gabdhaha u geynayo oo meelaha geliyo dhan isagaa geliya, qaraxyada Xamar isagaa ka dambeeya. Cumar Cabdirashiid baa lacag soo siiya, ina Cabdishakuur baa lacagta loo soo mariyaa, ina Cabdishakuur Nairobi buu uga soo diraa. Shirkadda Kaah waa shirkadda keliya uu lacagta ka qaato, halkaasaanu ka sheegina iyadana. Eegi, xawaaladaha uu loo soo mariyo wey lacagta uu ka qaato. Eegey Soomaaliya, marka maxaa leeyahy? War dad iska dhiga oo dacweeya oo la jihaada oo la dagaalama oo meel kasta aad ku aragtaan ninkaa ha laga dacweey. Mee dadkii? Maxaad ka qabanaysaa social media haddaynan tuugada iska celin karin iyo dadka dalkiina gubaya? 500 oo qof, war 500, 100 qof oo dacweysaa loo baahan yahay, 100 qof oo keliya oo taado far dheeraatay buu nagu yahay oo wax allaalay wuxuu sameeyey oo dhan. Anuu horta kaboodhar ahaan iyo Cabdisalaam maxkamad baan la fuulayna. Haddaan ka haro baan kuri, kaa baan kuri, kaadiga xidha. Haddaanan meel saarin shaydaan wususay, dib ha ii waraysan, waxna hay weydiinin. Anig maxkamad baan la fuulayaa baan kuri. Ila meeshan Yurub baa la yihahdaa, waxa weeye nina xinihiisa ma saarna, ma fahmaysaa? Kala reeb ma leh, fulay weeye oo gurigiisa kama soo baxo. Laakiin maxkamadaan isla fuulaynaa. DMC xitaa groupkii uu ka tirsanaaye DMC da waa laga tuuray, ila copyright aanu lahayn buu maalin walba sheegtahay. Waa ninka Cabdisalaan yidhi kilibyadiisa anigaa leh oo kilibyadii aniga dacwaddii markaan furno oo eegnay waaba waxay yaaba heli karaba. Qofkani waa aniga baan ku yidhi, waa aniga, kani waa aniga. Dee maxkamaddii adduunkaa sugaysaan ku websaytadiisa iyo Facebookyadiisa haddii la banadi waayo, waxba hay weydiinin aniga. Imaaraadkii baa qaraxiyso. Wax ma idiin sheegaa Soomaaliya? Ilaahay mooyaane noole wax inaga qaadi karaa wallaahi ma jiro. Waa been iyo kadaabnimo. Muqdishoa hub la soo geliyey, reer Qansax baa kacsan, niic qaraxyaa la samaynaya, Imaaraad baa wax samaynaya. Wallahi waa been. Ciidan baynu leenahay geesiye ah oo wallahi meel walba saa farta u gelinaya baan kuriyo ka soo saaraya. Waa been iyo propagando. Xamar qarax kama socdo, kamana dhacayo. Ilma xayawaan iyo dameere guruubow, isbaaradii baad u xisteen iyo gabdhahaad baaran jirteen. Eegey, way isku dhammaatay. Noo isbaaro nf nf way dhammaatay. Horaa loo soconayaa horay. Wixii tareenkaasu jiidhana wallaahi la isweydiin maayo. Meelahaas la soo fariistaa, sidanaa loo galay, annaga waa ka fikir duwana. Fikirkeedii xaggaad haysatay adigu noocaagaasoo kale maxkamad in la saaro oo Xabsi daayin lagu xukumaayo adeer. Baa ka fikirto, fikirkaagu muxuu yahay? Fikirkaagu muxuu yahay? War 100 qof hays diyaariyeen, 100 qof oo shaydaan wusuusay dacweysa. Haa, 100 qof oo deg dega, deg deg, deg deg baan ku uri. Shaydaan wusuusay haddeer intaa ku jirtaan meesha, 100 qof oo deg dega shaydaan wusuusay ha dacweysaan. Ina xayawaan, aniga tayda iska daaya. Aniga wuxuu yidhi isu kaayar daayo, isu kaayar daawada. Aniga shaydaan wusuusay isu kaayar daayo, isu kaayar daawada. Wuxuu yidhi liq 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 liqi waabaa xigtee adeer. Wuxuu yidhi dhirta geer aan la goyn iyo waxaa jira lama garaacaan. Dhirta qaar aan la goyn baa jirta iyo lama garaacaan. Bad buu galaye, iska daaya idigu. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, gabdhaha Soomaaliyadu, waxaad ka badbaadaysaan shaydaan wususay haddaad dacweysaan. Kilibyadii iyo qurunkii iyo fasahaadkii iyo ceebtii hablaha Soomaaliyeed uu geyn jiray ayaad ka badbaadaysaan. Eegey, DMCA dan uu sheeganayo copyright-kana waa laga tuuray oo kuma jiro. Isagaa qiilqiil ku jira. Kilibyadaydu intuu iska qaatay buu sheegtay. Anna maxkamaddan bageeyey iyo looyarkii ka bax baa layidhi badda. Maalinta maxkamaddu baan suganay inaan isugu nimaadno aniga isagu. Wax kale oo jiraa haba yaraatay. Wuxuu bartay dad uu iska hebel baan ka soo xidhay. Ma nin la xidhaan hayar intee leekahay? Haddaan adigoo miiran aniga waxayga xidhi karto, waxaa yiri karto, maba soo fariisteenba social media. Ummadda Soomaaliyeedna xuma sheegin, laakiin dadka Soomaaliyed waxaan ku baraarujinaya: nin kasta oo qaran dumisa, nin kasta oo qaran dumisa dacweeye. Libaax libaax dhalay Xoosh Yare haddeer hala dacweeyaan kuri. Ka gaarsi 100 qof oo deg dega weyna dacweysa, sababtaa xaq baan uu leedihiin inaad dacweysaan. Waa qaran dumis wey, waa qaran dumis, waa shaydaan wususay. Been buu bartay iyo niic. Sida adeer wuxuu yidhi Sayid Cabdulle Xasan, juq waxaan usoo iri dugaag jalabutaynaya buu yidhi. Xeryaa wuxuu soo dhex galay libaaxyo iska farfadhiyaanoo iyo shabeello, rag waxay saa dee seefta raba inay wax u mariyaan. Juq waxaan usoo iri dugaag jalabutaynaya. Shaydaan wusuusayow, adaa soo galay baddayda libaaxyo guuxaya. Wuxuu yidhi saynlow libaaxuba hadduu sabana gaajoodo seerigaa garduub iyo hadduu seexdo dhirihiisa isagoon sad weyn qabin, haddii saa'id laga doono sambabada iyo feedhaha iyo hadduu saabka ka higoodo, sarsar waa u bannayn jiray halkuu saaro jeenyaha. Sadqa ma laha naftuu maalintaa sare u qaada. Cabdisalaan Gentleman iyo Boodhari iyo Ibraahim libaaxyo cartamaya oo saacidyaha ugu dagaalamaya juq usoo tiri. Adaa ka keeni, adaa ka warkeeni. Ina xayawaano Facebook baan xidhay, sidaan aan yeel ma nin la xidhaan hay. Intee leekahay, intee leekahay ina xayawaano? Niic looma baahna iyo qaran dumisnimo. Reer Puntland waxaan leeyahay, war Cabdifaaruq iyo Juurile iyo Siciid Maxamed Raage iyo kuwa daalimiinta iyo kuwa wasiirada sheeganaya iyo kuwa xayawaankaa iska qabta. Dhagax dhagax la dhaca hadday soo galaan dekada Boosaaso, dhagaxa lala dhacaan. Eegey, niic bay baratay iyo sheeko yaroo jecsan iyo qabyaalad iyo daan ree hebel nahay. Waxaasi adeer shaqayn maayo. Horaa loo soconaya dowladnimo, dowladnimo adeer loo socdaa, dowladnimo horaa loo soconaya. Niic looma baahna iyo qabyaalad iyo sheeko jilicsan iyo reernimo. Reernimo hadday khayr leedahay ma halkaasaanu joogi lahay? Soomaaliyey, qaxooti baa wadatiin, adduunkiina waa idin nacay. Garashadiinni iyo caqligiinina reernimay dhaafi weyd. Adduunkuna reer waa ka tegey. Eegey, ha laga kaco meesha oo gacmaha la isqabsado. Oo waxaan leeyahay kuwa Nairobi jooga, dhalinyarta Soomaaliyeed Nairobi joogtoy, halkaa Nairobi waxaa idin geeyey, Islii idin geeyey, waa ina Cabdishakuur iyo Mahad Salaad iyo Cumar Cabdirashiid. Meel kastoo ay ku shirayaan mudaharaad la hor istaag. Midda kale, mid baa idiin sheegaya, waryaareen Fiqi iyo ninka la yidhaahdo ina Cabdishakuur iyo Cumar Cabdirashiid, wallaahi Nairobi xaafadii degan yihiin, dad degan baa soo wacay. Wallaahi waxay fadhiistaan meel wadda ah bay kuraas la fadhiistaan. Cilmi iyo aqoon iyo wax allaaliyo waxay hayaan wallaahi ma jirto. Injo bay halkaa u fadhiyaan. Ma idiin soo sawiraayo kilib ma idinka soo duubaa? Anigu waa ka soo duubi karaa, wallaahi waa ka soo duubi karaa, iyagoo farfadhiya oo sheekaynaya dadka ay la degan yihiin dariska ilaa Kenyaatiga baan kurbaana soo garaacaya oo naga warramaya. Carma soo duubaa iyagoo maqaaxi fadhiyo duruufta ka muuqata aad yaabaysid. Oo waxaan ku yidhi shaarka aan iska bedeli karin nimankaa aad dadka u haysataan, nimankaa geesiyiinta ah ee Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Waa laba geesi, waa laba haliyey. Wallahi Nairobi bay fadhiyaan kuwani, Fiqi iyo ina Cabdishakuur iyo Cumar Cabdirashiid.
Shaarku isagoo saa u kala dheeryahay baa lagu leeyahy ninkaa dhan Cumar Cabdirashiid badhamada ma xidhan yahay qaaxita, saas isagoo u kala dheeryahay wallahi kuraas fadhiyaa lagu leeyahy. Ma idiin soo duubaay halkaa? Ma idiin soo dhigaa? Niic looma baahna iyo sheeko jilicsanay oo ma quusanaysaan? Ma ka quusanaysaan dadkan aad dabadhilifka u tihiin? Kuwa xanuunsan baan sheegaya. Carar ma soo dhiga halkaa? Kuwa xayawaankaa ee qabyaaladu dilatow, halkaa ma idiin soo dhignaa iyagoo waan ku yidhi saa shaarku u kala dheeryahay oo koobka shaaha aan iska bixin karin? Xaafadahay degan yihiin xitaa waa xaafado xoogaa isliiyo ka yar dugsanoo waxaa degaa Kenyaatiga waaweynka iyo wax saasa, guryo kiraa ugu jiraan. Kirada ayaa ka bixiya? Fiqi muxuu haystaa? Mahad Salaad muxuu haystaa? Xitaa dhaqaalo ma haystaan. Xaggee ka keen? Cumar Cabdirashiid baaba xoogaagii berigii badda ku iibsada haysteen. Dhiiggiinaa la iibsanayaa reer koonfureedu, Soomaaliyey, reer Muqdishow. Wallaahi habeenkii qarax dhaco, Mahad Salaad koontaysa lacag baa ku dhacda. Idinkuna halkaasaa qabyaalada soo fadhidaa. Niic looma baahna. Ina Cabdishakuur iyo Xalweyste iyo Cabdifaaruq iyo odayan Juurile iyo Madax Kuti. Madax Kuti baa la yihahdaa nimanka maamulada. Madax Kuti baa la yihahdaa. Madax Kuti, madax kutiduna waa la in la dilo maahaane faa'iide ay leeyihiin haba yaraatee ma jirto. Soomaaliya eegey, barnaamijka sheergareeya oo gaarsiiya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Shaydaan wususayna wiilka meel uga soo haray aniga weeyaan. Idinkuna waxaan idiin sheegayaa inaad dacaweysaan shaydaan wususay. Shaydaan wususay war carabina kama bixisee. Waxaa la yidhaahdaa wiilal yaryar oo wasaaradda qorsheynta Imaaraadka, agaasimaha wasaaradda qorsheynta iyo agaasimaha madaxtooyada, agaasima ku-xigeenka labaad ee madaxtooyada iyo waxaasaa loo soo diraa. Xataa shuyuukhda caadiga wasiiradu ma yimaadaan. Qawleysato Cabdi Muuse Maadhar ma arkaysan oo wiil yaroo carabi salaamayo. Habeen madow baa diyaarad Airbus la saaraa, waa laga soo celiyaa. Cid ay la kulmaan iyo cid ay arkaan waa dabadhilif. Dadkay beenta u sheegayeenna way soo kaceen. Reer Somaliland way ogaadeen, reer Puntland way ogaadeen, dadkii Soomaaliyeed waa la ogaaday, way fashilmeen. Fashiluu Kulmiya, fashiluu adeer, nic looma baahna. Kulmiya fashiluu, waa Cabdifaaruq fashiluu, waa Madax Kuti fashiluu, kulli waa fashilmeen. Dalkan adeer horaa loo soconaya, dowladnimo eegey, dowladnimoa loo soconaya, horaa loo soconaya. Looma baahna qabyaalad iyo oday yaroo koofiyad baclaa iyo tuug. Waxaas horey noo soo daashadeen madaxda caayin. Niic looma baahna adeer. Ina xayawaanu kaale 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 kaale, qabyaalad baa meesha la soo gelaysa. Madaxda caayin bastres noocaagoo kale adeer waxaa loo joojin maayo. Waa garanaya kaan biloway, laakiin niic looma baahna, niic looma baahna adeer. Halkaasaa qabyaalada soo gelaysa. Waxaa adeer derbigaa waa ka soo booday, anugu derbigaa waa ka soo booday. Niic looma baahna adeer iyo sheeko yaro qabyaalada. Soomaaliyey, waxaa inoo banaan shaydaan wususay meeshaad ku aragtaan inaad karibaash dabada u qabataan. Wallaahi dhooqay dhex fadhiyaan, dhooqo eegey, nafti baa haysa, meel allaaliya meelay u dhaqaaqaan bay laayihiin. Eegey, sharaf male, karaamo male. Haddana Mister Mayn kaley keensadeen, oday kale. Waxaa Cumar Cabdirashiid waa fashilmay. Yaa ayuhal NGO sta u yeeray odayga Juurilaha. Cimri taga ceeb laguma sogeetiyo. Aad baan uga xumaay camu yaa Soomaali waa ku hanweynay, laakiin sharafta waad iska qaatay. Adaa sharafta iska qaadan, maanaa kaa qaaday. Eegey Soomaali Maxamedey, insha Allahu biidn Illahi kariim, Xamar nabad, Boosaasa nabad, Hargeysa nabad, Soomaaliya oo dhan nabad. Horaa loo soconaya. Qabyaalad iyo sheeko jilicsan iyo waxaan nimankan webseedada kusoo ciyaalka yaree hore Axmed ii sheega, ciyaalkiina Cabdifaaruq xafaayadda ka bedelow. Axmed ii sheega ayaa wariyahaas ku sheego. Wallahi nic dambe iyo haddaad sheeko jilicsan oo dambe iyo been aad ummadda Soomaaliyeed usoo gudbisaan, dadkan Soomaaliyeed waxba ma akhriyaan, laakiin waxbay dhegeystaan, waxna way daawadaan. Beenta ka daayay waxaanad usoo ugu sheekaynaysaan. Haddii kale wallahi magacyadiina iyo qorigiina halkaas soo dhigaya. Weliba qaar kuwa ugu horreeya way is yaqaaniine aadka dabadhilifka u ah ood isgaranaysaan macnaha. Hebel hebelow hebelow haddar hebelow baan kuley, lakin wallahi magacaagaan hadhow sheegaya iyo qorigaaga iyo waxaa tahayba. Sheekada nicdaa kala fadhiisooriye dadka Muqdisho. Dowladnimo Soomaali wax ka yar oo laga hadli karaa ma jiraan. Eegey.
Imaaraad bay hoos cararaan, maxay haystaan? Waraadeer, annagu lacagta anaga dowlad lacagna ma siiso. Ilma xayawaano, ninkii xalaal ku dhashay baa xildhibaan. Annagu dowladnimada iyo qarannimadaanu rabnaa. 200, $2,000 baa na maa $10,000 la siiyo haddii la doono. Siimafu maxaa kaa galay adiga? Niic looma baahna adeer, iyo qabyaalad iyo sheeko jilicsan. Ufta dado haddaad maqasho waa awdo gudahaaga. Ufta dado haddaad maqasho, ilma xayawaano, waa awdo gudahaaga. Niic looma baahna adeer. Haddaanu lacag qaadanayno sida Cumar Cabdirashiid iyo baanu noqon lahayn, iyo Cabdifaaruq iyo inu Juurula iyo baanu noqon lahayn. Haddaanu danaystayaal lahayn iyo shaydaan wususay iyo dameere group baanu noqon lahayn. Niic looma baahna adeer, horaa loo soconayaa. Saasaa inoo ballana. Guul iyo gobonnimo. Shaydaan wususayna meel kasta waa in caawa 200 oo qof oo Soomaaliya shaydaan wususay wayna dacweysaa. Haddaad qarannimada jeceshihiin oo dowladnimada jeceshihiin oo dalkiina iyo dadkiina aad jeceshihiin, meeyo nabad iyo nolol ummaddii Soomaaliyeed meeday? Ha la dacweeye shaydaan wususay iyo dameere group. Page kasta waa in laga xidhaa, looyaradana waa in la qabtaa. Meel walba looyar ka qabsada. Niic hadduu soo yidhaahdo baan kur looyar la yimaado, looyar qabsada. Communitiyada waxaan la hadlayaa, jaaliyadaha xalaasha ah ee Yurub ka dhisan, ee Maraykan ka dhisan, weliba reer Minnesota iyo reer Ohio iyo reer Virginia iyo reer Washington iyo reer New York. Jaaliyadaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, warnimayow, waad nooga dhowdihiin Maraykanka dee Facebooka iyo social media iyo qalqalka xafiisyadii baa ii dhow. Nimayow, community kasta iyo jaaliyad kasta dacwad ha ka geyso shaydaan wususay iyo dabeere group. Ha la soo afjaro. Dib dambeba yaan qarandumis dambe loo arkine. Dalka waa laga nadiifiyey, waa kuwa Nairobi iyo Imaaraad u cararaya. Ilmaada reyaal social mediana ha laga nadiifiyo, oo dadka Maraykanka degan iyo Australia iyo Canada iyo Yurub jaaliyad kasta ha ku dhaqaaqdo. Wallaahi waa good job, waa shaqo fiican. Mujaahid baa tahay, dalkaaga iyo dadkaagaadna u dagaalamaysa. Meel kastaa joogtaan ka dacweeye. Jaaliyaduhu ha dacweeyeen, communitygu ha dacweeyo, meel kastoo urur ka jiro urur kasta ha dacweeyo shaydaan wususay. Saasaa inoo ballana. Waa inaanu saaxada dib dambe dameero group ugu soo noqon. Khayr iyo barakaan idinka tegayaa. Waa idin jeclahay ummadda Soomaaliyeed. Gacmaha ha lays qabsado. Guul iyo gobonnimo. Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darare taageera weligiine. Guul iyo gobonnimo. Horaa loo soconaya. Shaydaan wususay alla dacweeye. Khayr iyo barakaan idinka tegaya insha Allah biidnillahi kariim. Goor kasta iyo meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay tan iyo intaynu dib u kulmi doono, waa anigoo ah Cabdifatax Boodhari Warsan iyo Nabaadiino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.